Haddii aan horta kusoo hormaro tii habeenkii dhow dhacday ee la xiriirtay hanaanka doorashooyinka ciidamada iska soo horjeeday ay ku dagaalameen, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha dowladda Puntland. Haddii uu dareemay khatar amni, haddii uu dareemay maaragtay ishayn ciidamada ah, waxay ahayd inuu arrintaas baajiyo, dhex galo dadkii shacabka ah ee caasimadda Puntland deganaa hurda inay dushooda ku dagaalamaan. Ciidamadu waxay u dhaarteen dalka, waxay hayaan amnigii guud, waxay mas-uul ka yihiin amniga siyaasiyiinta kale aragtida duwan siyaasadeed leh, waxay mas-uul ka yihiin amniga shacabweynaha Puntland ee guud. Waxaa isweydiin le baarlamaanka maalintaas waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo rayid iyo wax walba leh, ganacsatadii magaalada u waaweyneyd ay maaragtay ku jirto. Kiiskaas maxaa madaxweynuhu u geen waayey maxkamad? Maxaa loo geen waayey sharciga? Dadka gobolka Nugaal iyo dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaal. Qodobka labaad waxa weeye oo aan rabay inaan ka hadlo dhacdooyinkii u dambeeyey ee amni ee caasimadda dowladda Puntland ee u dambeysay, dhacdadii xalay ka dhacday caasimadda dowladda Puntland iyo tii maalmihii u dambeysay ka jirtay iyo kuwo aanu arkay inay kasii horreeyeen oo ay u ahaayeen birbilow ama meynka dhacdooyinkan soo socday muddooyinkii u dambeeyey caasimadda ka dhacay. Sidaad ogsoonnahay ama aan ku sheegnay mawduucii koowaad, madaxweynuhu waa taliyaha ciidamada qalabka sida, waana ilaaliyaha nabadgelyada guud. Amni darrada ka dhacday caasimadda waxay soo madhay jaranjarooyin badan iyo dhacdooyin kala duwan. Haddii aan horta kusoo hormaro tii habeenkii dhow dhacday ee la xiriirtay hanaanka doorashooyinka ciidamada iska soo horjeeday ay ku dagaalameen, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha dowladda Puntland. Sababtuna waxa weeye madaxweynuhu waa taliyihii ciidamada, halkaana waa caasimaddii Puntland. Haddii uu dareemay khatar amni, haddii uu dareemay maaragtay ishayn ciidamada ah, waxay ahayd inuu arrintaas baajiyo, dhex galo, tanaasul ka sameeyo, uu baajiyo in ciidamada dowladda Puntland dadkii shacabka ah ee caasimadda Puntland deganaa hurda inay dushooda ku dagaalamaan. Waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij siyaasadeed ee uu madaxweynuhu abaabulkiisa leeyahay oo la mida kuwii hore u dhici jiray. Haddaynu taarikhda dib ugu noqonno, halkan waxaa jiray saraakiil oo madaxweynuhu ku kala qaybiyey hanaanka siyaasadeed ee hadda madaxweynuhu uu wato, oo ah inuu qeyb na yidhi ciidan baa tihiin, gaadiidkii uu ka soo saaray gobollada dalkao dhan uu Garowe iskugu keenay, uu yidhi waxaad tihiin xoog baad waxaad ku wadaysaan doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo diiwaangelinta ee Puntland. Waxayna ku shaqaynayeen, waxayna salka ku hayaan amaradaas inuu ciidamada kala qaybiyo, qeybna awoodeeyey, qaybta kalena ay iyagiiba ka shakiday, uuna ku guuldaraysto inuu arrintaa baajiyo qanciyo. Waxaa jiray saraakiil marka madaxweynuhu uu adeegsanayo oo berihii u dambeysay saxaafadda ka hadlayey, sida uu qabo qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland, ciidamada qalabka sida ee aan howlgabka ahayn waa ka mamnuuc siyaasadda, dimuqraadiyadda, ururada, marka laga reebo in ay amniga guud ee dalka sugaan. Waxaa muuqataa sababta sidaa loo yeelayna waxa weeye ciidamadu waxay u dhaarteen dalka, waxay hayaan amnigii guud, waxay mas-uul ka yihiin amniga siyaasiyiinta kale aragtida duwan siyaasadeed leh, waxay mas-uul ka yihiin amniga shacabweynaha Puntland ee guud iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalka degan, waxay mas-uul ka yihiin amniga guud ee ururada siyaasadeed ee iyaguna kala aragti duwan.
Haddii marka nin sarkaal ah oo shaqo ku jira oo intaa ammaanka sugaya uu qayb yidhaahdo madaxweynuhu baa soo amrayoo maaragtay ururada dadka iga kala siyaasad duwan waa Cali Dheere oo xeer argagixisaa lagu qaadaya, oo mid yidhahdo waa soo xirxiraynaa, maxay noqonaysaa dhexdhexaadnimadii iyo amnigii iyo wadajirkii ummadda reer Puntland? Waxaa jiray dhacdooyin hore oo ka dhacay caasimadda Puntland. Anu hadda xildhibaan baan ahay, waxaan kala hadlay xafiiskaygii baarlamaanka Puntland. Goor habeennima, maxaan ku idhaahdaa, oo ay 2 saac habeennimo tahay, ayaa ciidamada qalabka sida saraakiisha hadda hadlaysa oo shaqaynaysa qaarkoodna ay xalayba magaalada dhexdeeda isku xabadaynayeen, isku dilayeen, oo markaas waxa weye taliyihii booliiska iyo kuwii ka hooseeya ayaa 2 saac habeennimo yimid baarlamaanka. Baarlamaanku 2 saac habeennimo ma shaqeeyo, xafiis ma furna, hool ma shaqeeyo, hal mudana ma joogin, xataa xogayaha baarlamaanka ma joogo. Waxaa jooga ilaalada baarlamaanka. Saraakiishaasi waxay ku shaqeynayeen amarka madaxweynaha xilligaas. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu amray in ay xeradaas tagaan oo qabsadaan, subaxii markuu waagu baryana loogu yimaado iyagoo haysta xarunta baarlamaanka inay qabsadaan. Intii dhacdadaas fulisay ayaa hadda shaqaynaysa oo madaxweynuhu yidhi shaqeeya. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muxiidiin, oo lahaa hogaaminta iyo amar fulinayana amarka madaxweynaha ee weerarka baarlamaanka. Waxaa isweydiin la baarlamaanka maalintaas waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo rayid iyo wax walba leh, ganacsatadii magaalada u waaweyneyd ay maaragtay ku jirto. Kiiskaas maxaa madaxweynuhu u geen waayey maxkamad? Maxaa loo geen waayey sharciga? Kiiska habeenkii dhaweed dhacay hadda dhaawac buu ahaa, dhimashada ma lahayn. Waxaa isweydiin leh inta hadda ka shaqaynaysa waxaa maxay xalay iyagu isku dilayeen oo barxaddaa Garoowe oo 3 saac habeennimo shacabkii susumayo, ganacsigii socdo, wax walba ay socdaan, ay saldhigii Garoowe hortiisa iyo qaybtiisa ugu xabadaynayeen, oo aad ogtihiin inay dhaawac haddeer isbitaalada ay yaalaan. Marka waxaasoo dhan waxaanu aragnaa inuu madaxweynaha dowladda Puntland uu ku wado qardajeexii uu ku sheegay maaragtay inuu dowladnimada Puntland ku soo waday, oo qardajeexaas uu yahay sharcigii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii iyo wadatashigii Puntland ay ku dhisnayd intaba inuu ka qardajeexay. Waxaan ka digayaa madaxweynaha dowladda Puntland, uga digayaa 4 sano qardajeexa oo aad og tahay baarlamaanka Puntland in uu halkaas ka hadlay, wax badan kugu yeeray, uu ka shaqeeyey, aad ka dhaga adeegtay ummadda reer Puntland, aad ka dhaga adeegtay, haddeer aad ku shaqaynaysay. Haddaad shalay lahayd qol baan cudur u xirnahay, aad adigu maanta taladii oo ka qurmuun aad qol iskula xirtay oo aad ciidan aad maaragtay u adeegsanaysid seejooyinka iyo diiwaangelin. Doorasho waa la yaqaana, isdil maaha, waa isdoorasho. Waxaana ka mamnuuca qori iyo tigniko iyo dabaabaad baa ka mamnuuca. Waxaa keliya loo ogol yahay qof shacab ah oo 18 sano gaaray iyo wixii ka weyn, iyo dad rayid ah iyo guddi ka shaqeeya oo dhexdhexaad. Laakiin sida haddana muuqata waa xaalad military. Xaalad militarina dalkaani kuma gaarayo doorasho, kuma gaarayo diiwaangelin, kuma gaarayo horumar. Anigu markaan saa leeyahay, waxaan ka mid ahay ururka ka ah, waxaan ka mid ahay golaha dhexe. Waxaa ugeedu haddeer u dambeysay aniga iyo duqa magaalada iyo waxgaradkii gobolka Nugaal aan soo marnay dhammaan deegaanada caasimadda hoos yimaada iyo caasimaddaba. Dadka gobolka Nugaal iyo dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaal. Annaguna waxaanu la socday, maadaama xildhibaan ahay oo shuruucda dalka aanu korjoogto iyo mas-uuliyadba ku leenahay, inaan dimuqraadiyadda sharciga ku qoran ugu yeerno, korjoogto ka noqonno, haddii ay saxan tahay aan sheeg raacno, ummadda ugu yeerno, haddii ay khaldan tahayna wixii khaldan aanu saxno. Laakiin sida muuqata waxaasoo dhan waxay noqdeen wax madaxweynaha oo keliya ku kooban. Dimuqraadiyad madaxweynaha ka bilaabata kuna dhammaata.
Inta keliya soo dhaafayna ay tahay qoriga iyo tiknikada. Waxaan ugu baaqayaa, muddo yar baa inoo hadhay, 10 bilooda. Anuu mudanihii ku doortay baan ahay, waxaana ka wakiilaha shacabka reer Puntland, Xildhibaan Xaraf. Ummadda reer Puntland YouTubeyada waa geli karaan, dib waa ii daawan karaan. 4taas sano waxaan ka shaqaynayay inaad qardajeexa ka soo noqotid, inaad sharciga ku soo noqotid, in dalkaas waxa weeye waxa shuruucda ugu qoran noqon. Sababta dowladnimadu waa dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka degsan oo la raaco, isagaa cadaalada. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo aniga oo keliya unbay ugu koobnaanaysaa, marna uu yidhahdo qol baan ku xirnay, marna uu yidhahdo dal dad midna kama shaqaynayn, Puntland waxay u baahan tahay badbaadada saxda, waana inuu madaxweynuhu si nabadgelya oo wada tashi ah ugu soo noqdaa waddada saxda, qardajeexana ka soo dega. Maadaama aan isu idhi yaa maamulaya dalkan, aniga waxay la tahay aragtideeda waxaa maamulayay intii shaqaynaysay ee hadda madaxweynuhu eedaynayo, ee uu dadka iyo shacabka u abaabulayo, ee ugu horeeyo kuwii ka shaqaynayay ciidamada, wadooyinka, horumarka dalka, oo ugu horeeyo, maxaan ku irahdaa, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland ee isku hawshay inay dalkan horumariso, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta golaha wakiilada iyo shacabweynaha reer Puntland iskaashanaya. Hadda markaan saa leeyahayna ma aha waxaan ugu cadaalad samaynayn. Waad ogtihiin dadkaas aan hadda aan sheegay, aan madax dhowey, halkii aan anagu siyaasad ahaan kala taagnayn amaan hadda inaanaan isku siyaasad ahayn, doodahaygii iyo araagdii siyaasadeedna dhex mari jirtay baa laga garanaya. Laakiin cadaaladdaana faraysa, hadduusan isagu shaqaynayn qol ku xirnaa, ciddii shaqaynaysay inaanu niraahna iyadaa dalkan horumarisay.